Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadam. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku matalo afka dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa safiirkii cusub Soomaaliya ee u fadhiya Washington. Soomaalidu waxay dhahdaa, haddaa xaji rabtidna Sacuudi Carabiya tag, haddaa siyaasad rabtid oo dhabarka in lagaa taabto aad barakoodina Minneapolis imow. Marka soo dhawow. Sidaa ogtihiin walaalayaal, siyaasaddu wax fudud ma aha. Qof mas-uuliyadda qaadayna wax sahal ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay aragti fog, istaraatiijiyad fog, hadaf iyo in cadowga meel looga soo wada jeedsado. Sidii qof waalan intaad seef qaadatid orod iyo deg deg wax laguma xaliyo. Waxaa wax lagu xaliyaa wax la dhaho diblomaasiyad. Safiirka cusubna wuxuu yahay wejigii diblomaasiyadda. Haddii laga gudbo cilmiga gaarka u ah diblomaasiyadda u yaala, macnaheeda guud maxay tahay? Macnaheeda waxa waaye qofkii kula jira, qofkii kaa soo horjeeda, mucaarad iyo muxaafid, mid kugu qaylinaya, mid kaa aamusan, waa in si nidaam leh oo sharaf leh oo adigoo xanaaqin oo u xalisaa ama isaga xalisaa. Sidii dhallinyarta xaafadda ay dhihi jireen, waa inaan lagaa dareemin. Micnaheeda waxaa laga wadaa yaa xanaaqa lagaa fahmin. Haddii lagaa fahmo xanaaqa, qofka miiska xaggiisa kala fadhiya wuxuu ogaanayaa qofkan meesha laga juqjuqeeyo, jahwareer baa lagugu ridayaa, adigoo wareersan baa waxaa lagugu dhahayaa wax saxiix. Marka taasna ka digno. Haddaan u soo gudbo taladayda, Soomaaliya waa dhulkeeni, sanadba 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 ku xiga waa ka sii ficnaanaysaa. Markii hore safaaradda waxay ahayd floor oo wiish loo raaco, maantana waa building keligeed oo taagan. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa wax horumar ah inuu dalkii ka jiro. Geeska kaftankana haddaan u badiyo, lacagtii mooshinka wax ka soo haray. Haddaan Soomaali nahay, dan wadaag baynu nahay. Waxaynu wadaagnaa dalka, waxaynu wadaagnaa dhulka qaaliga ah, saliidda iyo macdanta ka buuxda aan maalin ganacsatada iyo shacabka ka faa'iidaysan doonaan. Waxaynu wadaagnaa mustaqbal aan kulligeen rajaynayno inaan u riixno Soomaaliya. Marka dhulkeenna aan dhisno, dadkeenna aan taageerno, dhallinyarteenna aan dhiirigelinno. Arrimaha khilaafka gudaha dalka ka jira waa arrin gaar ah, laakiin markaan adduun weynaha u wada soconno waa inaan noqono hal waji. Waxaan ku soo gabagabeynayaa sheeko. Waxaa adduunka jira dad oo haddaad tallaabo fiican qaadid iyo haddaad tallaabo xun qaadid ku mucaaradaya ama aan la qancin karin. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin iyo xaaskiisa dameeray leeyihiin iyo kuwa mucaaradka oo bannaanka taagan. 5 maalin bay kala dhacday. Maalintii koowaad waxay arkeen ninkii iyo xaaskiisii oo dameerkii garab socda. Markaasa waxay dhaheen, niyow dadkan caqli ma laha miyaa? Dameerka ma yaqaanaan si loo isticmaalo. Maalintii labaad waxay arkeen ninkii iyo xaaskiisii labadiisa fuulan dameerkii sidii faraskii oo kale oo meel u socda. Markaasa waxay dhaheen, niyow dadkan dad naxariis lah miya? Ma aha miya? Culayskooda iyo wuxuu dameerka korkiisii fuuleen. Maalintii saddexaad waxay arkeen xaaskiisii oo dameerka fuulan, asagii oo garab lugeynaya dameerkii. Markaasuu dhahay qofkii mucaaradka ahaa, niyow odaygan waa odaygii dhammaa xaafadda, wuu lugeynayaa, xaaskana naxariis ma laha. Maalintii shanaad afraad waxay arkeen asagii oo dameerkii fuuran iyo xaaskii oo lugeynaya. Markaas waxay dhaheen, niyow ninka nin mataqaanaa wax dhaqan kara maaha miya? Gabadhii waa lugeynaysaa. Maalintii shanaad waxay arkeen asagii iyo ayadii oo dameerkii wada. Markaas sidii maalintii koowaad waxay dhaheen, ma yaqaanaan dameerka si loo isticmaalo. Sida marka moral of the story is, dad waxaa jira aan la qancin karin. Soomaaliya hore ha loo wado, midnimadana ha laga shaqeeyo.